Kala wareejinaya imisaa ka doonaysa adigu? Waxaa dhag oo sidaa dhag saasaa loo kala siinaya. Waxaasina geeriina ma dhacayso, waayo waxaanaan doonayn dab inuu sii hulaaqmo. Waxaanu doonayna inuu dabku damo, dadku walaal ahaadaan, heshiiskaas sidaa yar u soconayso. Marka dambe isku tegista weyn baa dhacaysa. Ya markaa waxaan taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu faraynaa, taasaanu soo dhaweynaynaa. Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariinow ma soo qabso. Waxaan aad sidaane dadka lagu khiyaameynaya bal aad noo sheegtid, soo qabso. Cabdikariin baa lasoo macsuumaya, Cabdikariin. Markaa taasi waa taa, Cabdikariin baa la doonaya adeer. Qadiijina way timaa, Qadiija.
Waryaa Maxamed.
Soo dhow.
Aad baa kuu salaamayaa, maxaad haysaa?
War soo dhow walaal, soo dhow aad.
Khadiijana waa taatimiyo, soo dhow waryo gabadhaas Khadiijo waa.
Sultan balwaran, Sultan.
Say SSB u samaysteen reerkaasi.
Balwaran baan ku yidhi, Sultan, Sultan.
Midaan waa midaan laakhi lahayn waa nabad, midaan laakhi lahayn waa nabad. Soo dhow Cabdikariinow, waxaana sidaane Habar Jecle ka iibisa waa nooc ma ee laydinku laynaya.
Ha, Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Khadiijana waa salaamayaa, gabadha SSB hadda waxa weye Somaliland way ka baxeen.
Waa ciidanka ku faanee, ciidanka waa ku faanaa anagu, annaga iyaga Garxajis waa ku faanaa ciidanka iyaga halkaa noo jooga SB.
Warriyo annaga waxayba noo sameeyeen magac bay noo sameeyeen, magaca iyagii bay intay qayb qaateen. Adduunkii hadda annaguna moodaa, iyaga lamaba moodoba.
Waa Rosool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa qaybsateen.
Haa, dee iyaga lamaba moodoba, annagii bay ma garanaysaa qoladii Ingiriiska ahayd way ku dawaqday oo xitaa dhulkoodii hadda calaamad cas bay saartay. Ma dhulkoodii ma cidba annaga kama ma joogno, laakiin annagaa nala ku tirinayaayo. Waxaa la yidhi xitaa aaggaa lama tegi karo dowladda Ingiriiska. Soo halkan ma garanaysaa, warbixinta waanu haynaayo, dad badan oo ehelkaaba xitaa damca inay halkaa kasoo tagaan oo waa loo diiday. Ma ogtahay barnaamijkaas, Maxamed, uu jira?
Haye.
Marka waad ogeydo inay soo saareen oo ay soo saareen, ma garanaysaa, ee sanad walba dee dalkan qurbahan waad ogtahay oo dadkiisa, ma garanaysaa, citizenka ah way uga digaan meelaha colaaduhu ka jiraan. Meelaha iyo ma garanaysaa sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanba isbedelada, ma ogtahay, wadamada iyo maamulada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha ma garanaysaa.
Dadkooda waxay odhanayaan tikina bay odhanayaan.
Ha, ma lamaba ogolo fiisa, waaba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanoo waaba looga digaayo, joornaalka xitaa waa lagu soo qoraa. Marka sidii horta ay wayna ka warhayeen dowladda Ingiriisku, way ogeyd oo moogtahay dagaalka gobolka Sool dhacay, waa tii safiir halka uu joogay in badan bay ma garanaysaa xogtooda oo dhan step by step bay u hayeen maalin kasta wixii dhici jiray sida caadiga ah oo aynu ma garanaysaa qolalka iyo wax ugu falanqeyno ayaa warbixinada loo siin jiray. Marka waatay hadda waxaan malaynayaa 4 bilood, 3 bilood ka hor waatay warbixin soo saareen oo yidhaahdeen lama tegi karo. Waxay yidhaahdeen oo ay saareen oo dheheen waa la tegi karaa ilaa wixii Berbera ka sokeeya. Hargeysa iyo caadi weeye, Berbera waa la tegi karaa, laakiin dhammaan wixii Burco dhinacan ka ah.
Qabtinaya waa nabad, intaasaa ka dhacaysa.
Haa, intii Muuse uu hadda uu gacanta ku hayo dee maamulkiisa uu ka taliyo unbaa la yiri weytay. Walaahi waan xaqiiqan, hadda beenna kama sheegayo. Iyaga laftirka Khadiijo laftirkeeda way ii markhaati furi doontaa, way ii markhaati furaysaa. Marka waxay yidhaahdeen maadaama ma garanaysaa meesha wayna heleen xogta xitaa laftirkooda oo Muuse inuu dadkii shacabka ah ee halkaa joogay inuu hubsiiyey way ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen sakuurad ahaan lama tegi karo. Marka annaga qolada halkaa joogto oo hadda SSB la baxday annaga
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca. Haye.
Ha, warba sii sheergaray. Annagaba waxay noo sameeyeen sambati oo waxa weeye de magacii bayba sii weyneeyeen oo hadda annaga iyaga waa laisu kaya khaldaano. Iyaga ma ogtahay inay xagga ka tirsan yihiin waa loogay, Somaliland iyo SSC unbaa la yidhaahdaa, laakiin iyaga lamaba hadal hayo. SSC da waxaa la moodaya SSB da iyo SSC da inay isku mid yihiin baa la moodaa.
Magac bay inaag dhigteen.
Haa, waa ma garanaysaa, waa waxa weeye waa ku qabso ku qadimaysa. Qolada heegadu waa qola mixnado waxaas iyagaa soo dhoobay oo waa masayr camal oo moogtay. Waxays yidhaahdeen dhulkiinii baa la sheeganaya. Maxaanu dhulkooda sheeganaa? Gobolka Sool oo dhan Caynabay ka degaan. Caynabo hadda meesha aanu joogno iyo Caynabo 23 kilomitir baa noo dhexeeya. Magaaladan laleeyahay Caynabo iyo meesha hadda ciidankeenu joogo oo noogu dambaysa 23 kilomitir bay, Maxamedow, haddaad goglaha ka eeg, waxaan halkan been ka sheegayo maaha. Intaasaan isu jirnaa Caynabadan ay sheegayaan. 23 kilomitir, walaal, bay noo jirtaa, Maxamedow. Maaha wallahi waxaan been ka sheegayo. Iyada laftirkeeduna way ii markhaati furaysaa, gabadhaas way joogtaa. Waxa weeye markaa waxaan meeshan laga keenay ee SSB da la sheegayo, gobolkan Togdheer la yiraahdo oo Buuhoodle oo gobolka Cayni ku jirtona, dee waad aragtay Buuhoodlay sheegtaan. Buuhoodle hal magaalo oo magaranaysa tuulo yaroo Qoridle hadda xuduudda degan unbay ka joogaan. Inta kale gobolka Togdheer oo dhan, dowladdii Maxaa Siyaad Barre markay jirtay, gobolka ugu weyn qaybta dhan oo haafa waxaa qaybsatay oo qaadatay Cayn. Hadda magaalooyinkan la yidhaahdo Werwer iyo ma garanaysaa ilaa lasoo gaadhayo Dharkengeeye iyo dhulkaa ma garanaysaa ku teedsan oo dhan, dee waxay ka mid yihiin Burcay waagi hore laga xukumi jiray. Iska daa Buuhoodle, gobolka Sool waxaa laga xukumi jiray keliya magaalooyinka laamiga saaran yihiin, ay ka mid tahay Caynamo iyo magaalada la yiraahdo Oog, hadeer la dhisay Oog, dagaalka burburkii markuu dhacayay baa la sameeyey, Yagoori iyo laamiga waxa saaran oo dhan. Laakiin Yeyle iyo dhammaan ma garanaysaa Werwer iyo Balihadhac iyo ma garanaysaa Dhabansaar iyo meesha la yidhaha ilaa Dharkengeeye soo gaadh, Kala Bayr unbaa gobolka Sool kaga jirta. Inta kaloo dhan waxay xisaabsanaan jirtay Burco. Waa sida xaqiiqda ah.
Tog Dheer bay xisaabsan.
Ha, waa dhulka intaa ballaadhay. Hadda Laascaanood waxay u jiraan wax yar, ma garata? Marka horta waxay kutusaysaa meesha la kala joogo iyo ma garanaysaa. Marka anuu meesha reerkan ay ka xisaabsadaan gobolka Sool baan garan waayay. Midda kaleeto, mar waxay ula baxaan gobolka Saraar. Hadda iyaga weydiisa gobolka Saraar xaggee la dhaho, waxay ku leeyihin waa Caynabo. Marna waxay ku leeyihiin waa gobolka Sool. Ha, marka walaal waana lagula dhuuqaa. Annagu dadka ma garanaysaa, Ilaahay waxaan iska nahay boqortooyo. De waa hadday wax ku helayaan oo Muuse wax kaga goosanayaan, xataa annagu waxaan ka weynay war wixii annagaa na siinaysay bal iyaga sii. Waa kuwa moogtahay meeshii dhakhaatiir male, ambalaasyo male, inta way ka cabanayaan. Waa warhaynaa meesha waxba dadku ma kala ma garanaysaa, ma kala aho, way isu ogyihiin. Muuse waa kaa Hargeysuu ka soo jeensaday. Miyaad aragtay hal gaari oo laamigaa soo marayo oo dhaqaale iyo canshuuriya laga qaadayo? Ayagu iyadoo sidaas haddana waxaad moodaysaa inay ku qanacsan yihiin oo dee Muuse uun iska daba taagan yihiin. Marka reerka dhibtaasa haysata.
Bal magaalada ma garanay, magaalo yar bay maalin soo dayaaceenoo si qaar yar sacayoonis ka duubeen. Wax waaba nagu qabsadeen, waxay yidhaha sida kamarada noolaga duubaya ma markaanu yaacayna lala
Waa og Maxamed, waatay garta idiin dhigteen.
Haa.
Ha, waatay garta idiin dhigteen. Niyo horta aad baanu la yaabay, aniga laftarkayga waan arkay. Dee Afartaa inaad irmuurka gal, waan arkay afartaa gaari ay dawacda kusoo sawirteen unbay marba dhinac u wadaan, kaamirada unbay marba dhinac kaga jeediyaan.
Maxamedow.
Marka de u malayn maayo hadda Muuse wuxuu lahaa waa ka Hargeysa iyo dhulkaas iyo 18-ka May buu aadayba wixiis iyo nin Muuse anagu isdaynin Muuse iyo waayahan 9-kaa bilood Muuse iyo anagu juuq sumaanan odhan.
Qaar heegaayoo le Laascaanood bay ka dhacaysaa 18-ka May. Ma laga qaba qaabinayaa 18-ka May Laascaanood?
War Maxamedow, ori heegadu waa wallaahi bilaahi, anigu waxaan sida iyagoo soo jeedo bay dadkaas iska riyoodaano. Waxaan dee niyo aan horta gabdhuhu waaba iska maagi karaan oo waxay doonaan bay caayi karaan, waxay doonaan bay shubi karaan oo ciidina wax kama dhig, laakiin niman baad moodaysaa caadi oo maskaxdoodu caadi ah inay waxaa ku hadlayaan. Marka gobolka Sool iska daayaya, waxa weeye calankaa ciddii lagu arkaa xabsi la dhigayaa, iska daa waxa kale, ma garat, ciddu doona ha ahaada. Marka horta waxa weeye dadku fikirka noocaasa dee aad bay uga soo horjeedaan, dadkuna waa islaaya.
Gabadh baa soo qaadatay maalin dhaweyto, waa la xidhay.
Ha, xabsiga loo waxa 3 sano iyo ganaax iyo kun iyo maaqaan 500 wax laga qaadayo xabsigay ku jirtaa. Dee waa la iska soo daynayaa markay waayo aragto oo
Wallaahi wallaahi fogaatee Suldaan Mide.
Haa, taayadii hadda waxa weeye annaga laftarka iyagu waa wadadii.
Garaadide wuxuu yidhi waar dadku intaanay kala dhimanayn kala raran, iminka waa la kala dhintayba.
Wallahi hadda Maxamedow dadku waa kala dhinteen. Horta Maxamedow hal baa jirta. Maxamedow, horta walaal aynu mid isla qaano. Horta meesha nimankan heegada ah ee bilaa aad moodaysa waalida ku jiraan oo waxa weeye waxay ilaa stiil ayadoo dadku sidaa isu laayeen oo ay 9 bilood dagaalku halkaa ka socday ee boqolaal kun oo wiil ay ku dhinteen oo labada dhinaca dad baa waxay stiil ku Oo yidhahdaan Laascaanood baa la tegaya. Anu waxaan is idhahdaa marka dad caadiya ma aha. War ma dadkaasaa naga dhiman lahaa dad Laascaanood dib ugu soo noqonaysaan? Ma horta ma inaga iyo idinku miyaad ku soo noqon lahayd oo intaa ma inaga dhiman lahayd horta? Haddaanu taa ogolnahay markii horeba xabadba meesha kama ay dhacdeen. Haddeerna wixii la kala mutaystay waad ogeydeen. Muuse 9 bilood baa lala hadlay oo waxaa la lahaa niyo magaalada xabadda nooga daayo oo guur oo guur een oog la tag. Way diideen. Reerka dhibaatada waday ee diidayna reeraha hadda.
Soo kufi haddaba dee wuxuu waa
Waayahay, waan ku siinayaa inaad er qaado. Waad Maxamedow igu soo celi, Maxamedow igu soo celi, waa taa gabadhii hadashay.
Waraan qaato, waraan qaatay, halkaan ka qaatay, waad islaamaya ninka Cabdikariin.
War waa war ninkii waa ninkii bahalkeene.
War waa ku salaamay.
Waryaahe, waryaa, war bal Maxamedow sug, sug, sug. War ninkani ma ninkii la dhihi jiray?
War haa, inaadan baryaha iyo baryaha Spain.
Masac miyaa ninku mise waa nin kale?
War waa Rabadaan tiibaan raacay inaadero, waxa weeye waa.
Waryaahe, waa la guray. War masac waa war bal soo dhow, soo dhow, magaciina waa bedelatay midhaa, waa lagu dabagalay miyaa?
Mailiyo Rabadaantii waa ninkii iska daayay moogtay, daaqadahan qabsanayay wixii sidii baan deetana iskaga maqnaa moogtay. Marka maanta weekend bay ahaydoo maantaan is idhi bal yara eeg nimankoodii arki jiray idinkoo markii Rabadaantii laga soo noqday meelaha ka hadlaya moogtay. Waraad baan u salaamaya Cabdikariin iyo inantaa Khadiija iyo yarkaa Burco wata. Kolley haddaan Burco arko qof wata oo kolley waa bariga Burco, nimankaasaa qaata, cid kale ma qaadato. War nimo yahow, nimankaa Harti waa salaamayaa. Waxaa leeyahay war niyo reerka yare Habar Xabuush waa in yaroo dhibtaa wada gaadheen. Nimankan miyaa iska daysaan walaalayaal? Nimankan iska daaya, waxaana iskama celinayaan halkaasi 10 bilood intay baabuur yaryaroo sidan warka ku hayo la yidhi waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa dhadig 15,000 oo doolar baa la siiyaa gaariga qoriga shilkaha marka laba xaba laga rido ayuu jiyoonka duqeeya. Baabuurtii lagala hadhay ee 25-kii August laga furtayna ka ugu yar waxaa saarnaa 241 VIda baa saarnaa jiinkiis. War horta nimankani weligood